Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheeda ee magaalada Hargeysa, laga daafuray Macadka Alxaramayn oo lagu baran doono barashada cilmiga shareecada Islaamka. Bacda salaadii Jimce ayaa si toosa masaajidka Alxaramayn si toosa looga iba furay, kaasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aad u qiimo sarreeyo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, salaadiin iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey masjidka Alxaramayn ee lagu shaacinayey in la iba furi doono macadka Alxaramayn, kaasoo lagu baran doono cilmiga shareecada Islaamka, si fiican ay uga faa'iidaysan doonaan heerarka kala duwan ee dadka, sida carruurta, dhallinyarada, dadka waaweyn iyo weliba dumarka. Waxaana madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sheekh Xuseen Maxamed Jaamac, maamulaha guud ee macadka Alxaramayn, kaasoo ka warbixiyey ujeedka ka dambeeya ee ay u iba furayaan macadkan iyo weliba baahida xaafadani ay u qabtay goob lagu barto sharciga Ilaahay.
Insha Allahu tacaala waxaanu daahfuri doonaa Macad Alxaramayn lilculuum alsharciya walluga alcarabiya, waynu laga furi doono magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha, Masjid Alxaramayn dhinaciisa laga furi doonaa, oo madrasadii xifdiga Qur-aanka ee Markasulxarameyn ku yaalay. Waxaan insha Allah usoo kordhinay xaafadda iyo dhammaan magaaladaba inaanu furno Macad Alxaramayn lilculuum alsharciya walluga alcarabiya, oo lagu baran doono luqadda Carabiga iyo culumta sharciga, insha Allahu taala. Macadkaasi oo maanta Jimco ah, oo ay tahay bisha taariikhdu 3da bisha Rabiicul Awal 1446-ka Hijriyada, kuna beegan 6da bisha sagaalaad 2024-ka, aynu ka daafuri doono salaada Jimcaha kabacdi masaajidka Xarameyn, insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaanu insha Allahu tacala ugu bishaareynanaa, gaar ahaan dadka xaafadda degan, macadka in loo furi doono Sabtida, shaqadiisa wixii ka dambeeya uu bilaabi doono. Khamiista iyo Jimcahana waxa weeye dadka si gaara iyagana u doonaya in insha Allah loo furi doono. Sida kale ka macadku wuxuu shaqayn doonaa 5ta maalmood ee macaahidu ay shaqeyso waxbarashada. Bacda casarka ilaa maqribka inta udhaxaysa dumarka insha Allahu tacaala ayaa soo geli doona. Bacda maqribka wixii ka dambeeya raggaa soo geli doona. Marka insha Allah saasaan idinla socodsiinanaa in laga wada faa'iidaysto macadkaasi, maadaama masaajidkii iyo madrasadii Qur-aankuba ay noogu taalay, macadkaasi aynu soo kordhinay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in macadkaa laga wada faa'iidaysan doono. Annaguna waxaan diyaarnay manhajkii munaasibka ku ahaa iyo macalimiin marka waxa weeye ku filan oo aqoon u leh shareecada Islaamka oo dhigi doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada.
Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii qiimaha badnaa ee isugu jiray culimaaudiin, salaadiin, waxgarad iyo weliba xubno aad u qiimo sarreeya ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo sarreeya ka soo jeediyey ibafurka macadka Alxaramayn. Waxaana ay mas-uuliyiintani sheegeen baahida deegaankana ay u qabeen sidii diinta Islaamka lagu faafin lahaa iyo weliba in jiilka da'da yare soo kacaya lagu ibafuro islamarkaana lagu barbaariyo barashada diinteenna suuban. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Bulshada xaafadda waxaa loo baahan yahay dadaalka ay hayaan culumta markaska lagu dhiganayo khayriga ah, Masjid Alxarameyn iyo Markasulxarameyn, culumtaas inaloo soo bandhigay in aynu ka faa'iidaysano ka xaafad ahaan, waayeel ahaan, dhalinyar ahaan iyo ubad ahaanba. Guryaheenna waxaad mooddaa inta badan inay ku baahsan yihiin aaladaha kala duwan warbaahinta. Waxaynu kula dagaalami karnaa kor u qaadidda culumta Islaamka, waayo guriga haddaan laga soo tarbiyadaynin ubadka oo culumtaasi kor looga soo qaadin, way adkaanaysaa in culumta kale diiniga ah inuu qofku fahmo. Waxaynu kolley ku dardaarmanaa uun khudbaddii Jimcaha ayaa inagaga filayd intii waana ahayd. Waxaynu ku dadaalaynaa waalidku inuu ubadkiisa iyo naftiisaba kula dadaalo kor u qaadidda axkaamta maanta inaloo soo bandhigay iyo shareecada ah iyo ku dhaqankeenna diinta Islaamka barashadeeda.
Ilmuhu marka uu diinta ku barbaaro inta badan ma lumo. Ilaahay dee sababta isagaa le, laakiin hidaayadii buu helaya. Waxaynu u baahannahay da'yartaa inaynu ku soo xidhno macadka Xarameyn ee xaafadda laynooga furay, oo gelinka dambe ilaa habeenkii inoo shaqayn doona haddii Ilahay yidhaa, oo Sheekh Xuseen uu hormuud ka yahay iyo macallimiin kaleba insha Allahu tacaala. Marka waxaan filaynaa inaynu macadkaa soo camiranno, waayo waa khayr xaafadda inoogu soo kordhay. Marka waalid, waxaynu isku baraarujinaynaa dhammaanteen awlaaddeenna insha Allahu tacaala inaynu fadhiga uga kacno. Ilmuhu hadhow isagaa iswadaya.
Innaga waxaa layna faray inaynu ilmaha khayrka kula dhiiranno oo aynu xagga diinta ula kacno.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala macadkan Macad Alxaramayn isagana midhahaas iyo midho maxay ka sii ballaadhan inay ka soo bixi doonaan insha Allah. Waxaa markaa la gudboon, nala gudboon dhammaanteen iyo markaa dadka xaafadda degan gaar ahaan in markaa maxay fursadda dahabiga ee soo martay laga faa'iidaysto, oo markaa da'yarta looga faa'iideeyo, maxay carruurta looga faa'iideeyo, dumarka looga faa'iideeyo, dadka waaweyn laftooda ay ka faa'iidaystaan. Waayo cilmiga barashadiisu ma dhammaato. Markii Axmed bin Xambal la weydiiyey isagoo markaa maxay tawaadiisii iyo qalinkiisii yaraa sita, wuxuu yihi waxa weeyaan min almaxbara ila almaqbara, sidan tawaaddaa u sitay iyo qalinkaygaasun baan markaa qabriga la gelaya.
Masaajidkeennii xaafaddeenna oo khayrkiina dee inoogu yimid waa wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahadiyo laguna xamdiyo. Waynu u wada baahannahay dadkeenna waaweyn iyo kuwa yaryarba diinta dhigashadeedu sidaa culimmadu inoo soo sheegeen weeyaanoo iyadoo wax laga weynaado iyo wax carabka ka weynaanayo iyo wax da' ku xidhan midna maaha. Sideedabana qofka shareecada Ilaahay subxana wa tacaala barta ee luqada barta ayuunbaa iyadana ka maro dhalin kara. Taasi waa wacdigii culimmadu inoo sheegeen. Anigu keliya xagga iska waalid ahaan iyo xaafadda ayuunbuu sheekhu igu yidhi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanan bogaadinaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa xaafaddeenna in aynu insha Allahu tacala isku kaashanno khayrka oo aynu macadka soo camirno, maadaama uu xaafaddeenni yahay oo inoo dhow yahay oon bas loo raacay. Waad ogtihiin macaahidda ciyaalku inay suuqa u tagaan iyo meel fog oo bas ay raacaan oo kharash kale iyo arrimo kale inagu kordhaan. Mar haddii halkan laynoo keenayna waa wax muhiima oo inoo soo dhowaaday oo khayrkiibaa inoo soo dhowaaday. Taasi waan isku wada baraarujinayna insha Allahu tacaala, haddii dumarka lasoo diro iyo haddii dhalinyarta la qoro iyo haddii wiilal iyo hablaba, waa loo wada baahan yahay khayrka in la barto. Ta kale ee uu ka dhawaajiyey sheekhu, Allah barakeeye, xaafaduhu had iyo jeeraalo xagga horumarka iyaga isabaabula. Had iyo jeeraale markay nayro dacadaya dadka waxay dhahaan xaafaddiinani way yar kala hurdaayo, iskuma yimaadaanoo cidina wax isma tarta yidhaahdaan. Bal hadda kadib maadaama aynu macadkiina samaysanay, rag fara badan oo waxtara oo wax tari lahaana uu reer ka mid yahay jaararkeenna oo aynaan is aragun, bal guddi aynu xaafadda u samayno. Sheekhana weliba waan ku bogaadinaya inuu guddi inoo sameeyo. Biyihii dee innaga imika xaafadda koowaad baynu nahay ugu dhow, haddana waxba kamaynaa manaafacsan. Markaa xaafado fogfog oo meelo fogfoga waad ogtiin in laga cabo, innagaa ugu dhow. Waxay odhan jirtay Soomaalidu, dheriga ninka ugu dhow baa kala laf baxa. Dee innagoo halkan ayna ag maraya haddaynu ka qatanaano, xaggaasi waxay ku xidhan tahay abaabul la'aanta iyo inagoon isku imanin. Odayaashu ay isku yimaadaan, mudakarka, waxgaradka iyo waayeelkuba, guddi aynu samayno, sheekh aynu ku xidhnaano oo xaafadeenna intaynu guddiyo u samayno aynu halkii ay waxyaalanba dee kala xidhiidhno.
Maalinimada Sabtida oo ku beegan 7da bisha sagaalaad 2024-ka ayaa si toosa loo qori doonaa dhammaan heerarka kala duwan, kaasoo macadka la dhigan doono gelika dambe iyo weliba habeenkii. Waxaana macadkan uu noqon doonaa mid taabagale islamarkaana bulshada qiyamkeeda waxbarasho diineed bedeli doona. Wahiib Saliyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Hambalyo, warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan page-keeda Facebook ee warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya? Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka. Ku xidhnow warbaahinta Nolosha Islaamka.